رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii gabadhii Rajaa aheyd iyo ninkii ahaa Adham oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaan qisada u gudagelin, marka hore isku day muuqaalka inaa like ii saartid. Waa ogahay qisada waa xiiseynaya in qeybta labaad ay kusoo gaarto. Anigana waxaan aada u xiiseynaa in marka hore aadan iga hilmaamin oo muuqaalka aad like ii saartid. Intaadan moobeelka meel saaran, marka hore faraha ka shaqaysii, dhag like-ta kusii, kabacdi meel saaro, dhuux, shaqadaada ku qabso. Waa kuu soo dadaalay, adigana ha iga hilmaamin in aad iga quurtid inaad muuqaalka marka hore like ii saartid. Hanoo bilaabato qisada. Anigii adiga gurigaan isugu imaahaynaa. Ninkii markii dambe inta ka shakiyey oo wuxuu dha, "Walaale, warkaagu war waa ka weyn yahe, maxaa damacsan tahay? Maxay tahay sababta anoo lacag ku siinaayo, wax walba aaribta ku siinaayo, yacni ciddaada biilka aad ku shaqaysid ka badan aad u siinaysid, nolosha midda ugu qurxoon ku geliyey, inaad gurigeyga shaqaale ka noqotid? Amaad qudo kale ama musiibo kale wadataa?" "Laa xabiibi, musiibo kale ma wato, i aamin, igama suurto gasho inaan adiga ku dhibaateeyo, igama suurto gasho xaaskaaga inaan dhibaateeyo. Aniga keliya inaan adiga 24 hours ku arkaayo aan rabaa. 24 hours intaaba waqti badan igu arkeehe, gurigayga waaba u hoydaa keliyahe, see camal? Maya, adiga anaa ku qanacsan, naagtaada iigee." Waayuhuu dhahay. Midda wuxuu dhahay, "Dharkana see ka yeelay? Naag indha daraan daroo qurux badanoo see u labisantaa laga yaabayaa tahe." Fiiriyay tiri, "Ciwaanka isii, halkaasaa isugu imaanaynaa. Hadday naagtaadu ila dhici weyso oo ay dhihi weyso nacam waa aqbala gabadhan shaqadeeda, isakay soo buri, adiga iga soo horjeeso." Waayuhuu dhahay. Maalinkii uu gurigii kusii sugay, gabadhiyaa maanta imaanayso. Mar alaale iyo markii la dhahay waxaa u timid gabadhii oo aa u malaysid fuqarada showdharka, aada u malaysid sanadkii xitaa 10kii sanaba hal shay gataan, dhar duruuf ay ka muuqato oo bolala oo rafaasan oo tinteediiba aa u malaysid inay boorkii kusoo galgalatay. Dadkii ma aragte, dadka qaaraa waxaa la dhihi jiray boorkan ku keenee, waxay leeyihiin maanta dhan waa soomaneen. Ilmaha qaaraa qiyaami jira waalidkood, aase wax inta cuncunaanay afka boor ma marsan jireen oo caray ma marsan jireenaa la dhahay. Sheekadii oo kale waa marka weligaa iyo Allaha idinka dhex gale. Horta muuqaalka marka hore like saara, marka labaadna weligaa iyo Allaha soon adigoo rabtid sambuuska iyo burka iyo bajiyaha iyo cabitaanka iyo adduunka fadhiga kulaha, yacni lasoo dhiganaayo yah oo reerku wada cunayaan oo lagu afuraayo, si aa uga qayb gashid, weligaa khiyaano ma suubise oo sambuus jiira ma la gashay, biyo musqusha ma ku cabte, bahal hiliba adoo lagdaysa ma lagu arke? Bal qaybta commentiga iigu soo qor. Ay gabadhan ninkii wadnuhu farta ku haya wuxuu leeyahay, "Tiyo indha daraandara, Ilaahu yeesu guriga iisoo gelin." Reeg ee hal mar soo tiri, tiyo boorka iyo rafaadka iyo duruufta iyo sow shirka ka muuqdo. Naagtiisaa markay u aragtay tiri, "Haye waleetano nin igama dul qaadee, naama soo shaqayse?" "Haa, waa soo shaqeeyey." "Maxaa ka soo shaqaysay?" "Nadaafadna waa kasoo shaqeeyey, xunana waa kasoo shaqeeyey." "Haa, shaqada waa wada kasay." "Haa, okay." Waxay tiri, "Dharkan dulufkaahi wasaqda iguma shaqaynayside, dharaan kuu soo bixinaa, gasho. Shaqada noocaas iyo noocaasaan u rabaa. Subax waaga markuu baryo, showshiiqu adimo, waxaa lagaa rabaa inay quraacdu isdul saaran tahay meeshaas yaree luuqaana maaragta aada gabareey boorso aan kuu dhigaa." Waayahay tiri. Habeenkii markii la gaaray, gabadhii ee waxay ku tiri meel yar, Carabtu, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, Carabtu maaqaan waxay ka tahay, xataa kuwa wadankooda u dhashay ay isku jinsiyadda yihiin way ula dhaqmaan sidaa. Guriga qolka ay gabadha shaqaalaha adegaydo, rinjiga ma aragta marka guriga yacni la shubo, wax walba la mariyo, rinjigaa salaaxa ah Ma mariyaan qof qolka gabadhu shaqaalaha ay degantaha. Qolalka kale dhan waa ka duwan yahay. Qolkii gabadha shaqaalaha khasaaladaa dhex taal, alaabaha nadaafadaa dhex yaal. Waa in uu qolka gabadha shaqaalaha qolalka kale ka arafsan yahay. Waa laga yaabaa meel nadiifa inay siiyaan, alaabtana alaab gooniya sidii inay cudur qabto aa laga yaabaa. Qaarkood ayagoo laga yaabo markay kuusoo dhawaadaan boosameer inuu kuusoo dhawaado laga yaabo, ay haddana waxay suubiyaan in ay ka ashashayaan gabadhii shaqaalada. Annaga waa laga yaabaa Soomaalideenu in gabadha barandada ay jiifiyaan, barandada laakiin qeyb la xiraayo maaha barandada banaankayaa, in qol keligeed qaas aysa siinin waa laga yaabaa. Laakiin Soomaalideenu gabadha shaqaalada hal meel wax waa kula cunaynaa. Runtaa fiican, ma aqaan anigu dad dee xadka ka baxayoo insaannimada iyo bini'aadanimada ka baxay, ma aqaan anigu, mana arag. Laakiin hal cabiidiyo way dhacdaa, way naga dhacdaa gabadha maanta dhaan inaysan nasanin, way naga dhacdaa. Laakiin nagama dhacdo cunana lama cunaysid, weel gooniya wax ku cun, qaadadan adaa wax ku cuntay, gambarkaan adaa fadhiisatay, kursigaan adaa fadhiisatay, annaga nagama dhex dhacdo. Alxamdulilah, taas gob baan ku nahay. Naagtii waxay tiri, fiiri luuqaas yaree jiiradaa seexo. Ninkii baf iyo halow intu soo yiri wuxuu yidhi, naa maxaa tiri? Siday gabadha luuqaa u seexane? Saasay intuu qabsatay sarbehay tiri, waryaa adiga maxaa ku waalay? Ayadu hadalkamaba keenine, imaba dhihin luuqa ma seexanaaye, maxaa ku waalo hadalka kaa keene? Wuxuu yidhi, dhegeyso, bini aadanimo kabax qofka laguma suubiyo. Gabadha qolkii gabadhayda Amal aheed, gabadhii Amal aheedee la guursaday, qolkeeda sii, waa firaaqo, cid kuu degan malahan, deji gabadha qolka. Markuu la hadlaayo xaaskiisa gooni waa, marka gabadha horteeda kulama hadlaayo, saasaan sharaf badan oo qoluu la gale. Waxay tiri, dhegeyso, walaa qolka gabadhaydaan siinayn, walaa qol kalean siinayn. Oraa naagta tijaabaan ku suubinaa, haddii shaqadeedu ay anfacdo markaas ayay qolka Almalgelaya, inta ka horeyso halkaasay seexane. Ninkii waana u galay iyo wacdi, waana iyo wacdigaan iguma socdaane, dhegtaa inta geliyaan tan ka baxaahe. Yaa waraa naagtu ayadu kama hadlina, afkaaga idab u yeel. Maashiu dha shibuu isaga yiri. Naagaha qaaraaba ninkooda ka carab dheeroo ayagu isku daya in ay awaamiirta bixiyaanoo dee yiraahdo, xataa haddii labada lamaane waxaa fiican xaq iyo baadil yani isku meel ma galaan. Qofku marka qaar asagoo baadil ku socdo qofka lamaanihiisa xaqa u sheegi karaa. Labada qof marka waa inay talo isku darsan karaan. Adigu naagtan naag musiibahay aheed, ileen waa naagtii laga ashtakow jiray 90-kee. Halkaasay hooyadii tiri, gabadha halkii iska hoyatay. Subaxii waagi markuu baryay, quraacda dhag, nadaafadda dhag, wax walba dhag. Laakiin xay suubiyaan labadan qof? Abeenada ay naagtaani baxdo oo iska qalbaani, ileen gabadhan urduftaaha guriga ii joogtay taagantahay, tanu ninkayga uguma shakaayi ay taagantahay. Abeenada ay baxdo yah show ninkan shaqado inta kasoo jiireeyo halkan lagu sheekaystaa. Wixii la sheekaystaba la sheekaystaba, habeenkii markay hoyatana laysku soo guureeyo la sheekaystaba. Xoogaa wax yar waxaan ka dhiganaynaa, yaa wax yar ma rabno inaan macaasi ka dhiganee, hoosaa la iska guursaday. Bacdeen naagtan war ma haydo, waa aaminsantaha gabadhan. Ninkan gabadhan qudada jahanamiyada ah, jahanamiya ay dhahaan, maxaa la dhahaa carabtuye, ay degtay ee naagtan ay ugu shakeyn, waaba leeyahay been canugtan yaree aqliga badan uu taagan yahay. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah, waa halka ay xaaladdu ka dhabaqsami doontee, gabadhoodii Amal ahayd iyo ninkeedii aa gurigii soo booqdeen. Hadday gurigii soo booqdeen, waxay arkeen oo gabadhii Amal ahayd ay aragtay gabadhaanoo waxay kadib musqusha u ordaydo, wejigeedu weji il go-an uu yacni yahay. Nadaafadda markii la dhaho, nadaafad yaanan dhihina, yani markii shakliga la dhaho, qof uur leh u eg yaah ay tiri gabadhu. Markaas iyaduna waa uuray leedaho, waa xaamilo. Mar alaale iyo markii ay ka shakisay ay way iska tagtay. Maalin kale hooyadeed u imaate, waxay ku tiri, hooyo, adiga waxaan u maleeyahaa intaad dhoohantaa hooyooy, aad qalbaan iska tahay, in gadaashaada balaayo laga suubiyo. Hooyo, gabadha guriga kuu joogto uuray leedahay umaleeyey, haddii aanan ku dambaabeyn gabadhaas waa xaamilo.
Hooyadii gacmahay madaxa saaratay, naama waalan tahay, intay uurka ka keenee, waa gabar edebsan, waa gabar akhlaaq leh, waa muxtaramaad, waa gabadha keliya ee albaabka aanan ka bixin baqaalada subermarketka, macnaha adeeg haddaa uga baahano, alla ma rabo inaan baxee, maxaa la dhahaaye, taleefonka nooga dalab ay tiraa. Hooyadeed ayadaa lacagta bisha soo doonato. Goormay uur yeelayda gabadhaan iyo uur intay isku jiraan? Naa gabadhaha iga caayin, waa gabarh idabsanoo akhlaaq badane. Ha hooyo, intaa shaqada jirta amaa loo soo guurayaaye gabadhu nin hoosta ka qabaayo la ogeyn. Maya, gabadha waa gabaroo waxay iigu sheekaysay inay gabar tahoyo, tanu nin mid uu imaaha uma eko, waa edabsano, waa asluubsano, waa akhlaaqsano. May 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 may, kama suurtowdo. Hooyo waxay tiri, labadaada indhood maaragti yaa galka ka soo bixi, fag kala sii naagta muraaqabee, naagta aniga uma begina muraaqabe. Waayahay tiri hooyadii. Hadday muraaqabayday, macnaha waxaan ka wadaa hadday daba gashay, si kasto shaki waa geli waaye, nag waxba ma aragto. Ilaan gabadhan intay muraaqabaheeda in ka badan ayadaaba muraaqabada dhinaceeda uga jirto. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii iyo gabadhii isqabay, ninkeeda gabadha waxaa la dhahaa Jamaal, ayadana Amalaa la dhahaa. Amal iyo ninkeedii oo wada sheekaysanaayo ah, ninkeedii Ilaahay qadarkiis wuxuu ku dhahay, Amaley, ayadaa horta u sheegtay, waxay tiri, xabiibi, gabadha hooyadii iyo aabbey u shaqayso uur inay leedahay umaleeyahaa. Marka waxaan u maleeyahaa in nin usoo guureeyo, marka hooyo iyo aabbo shaqada aadaan ay nin keensato. Oo nimanku iyo naaguhu iskuma maahane, sheekadu amayna saas ahayn uu dhahay. Hee, see waayo uu dhahay, hadda uurka amuhu waa loo soo guureeya, nina usoo guureeyaa leedahe, amuuba noo dhow yahaba Amaley uu dhahay. Maxaa ka wada ayay tiri. Horta wuxuu yidhi, gabadha aniga laftirkayga uurka ma fahmin, laakiin aabbaha iyo gabadha waa isaga shakiye, ma fahanti? Haddii ay uur leedahana, Amaley iga qor, aabbaha ayay gabadhani uurka u leedahay. Haddii warkaas xaqiiqo uu noqon waayo, ninba ma ihi. Yaahay tiri, tol beelayee tolla ayee. Hooyadeedii taleefon qararf usiiyada, hooyo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan kulanay tiri, hee guriga ii imaa. May mayay tiri, may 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 may, guriga kuuguma imaanaye, hooy ma caanto, meel hebel iigu imaa, sheekadan waa weynka waaye. Waayahay tiri, meelaa lagu kulmay. Hooy, naagta ma muraaqabaydahaa? Wax ma ku aragtahaa? I dhegeysay tiri. Waxba kuma arag. Hooy dhegeysay tiri, saas maxaa kulmiyey may ahayd aniga iyo ninkayga sidee isugu war noqonay? Hooyo, xaajigaygan waxaa iri gabadha guriga hooyo iyo aabba joogto uur inay leedahay uga shakisanahay. Aasuu inta soo booduu yiri, uurka aabbaha unbay u leedahay hadday leedahay. Ee hooyo, indhaha fa kala sii, naagtu aabbay uur u leedahay. Yah hooyo, waa aada hurdaysaaye, Riyaad ku jirtaaye, gabadhan aabbahe ayaa qabay uur u leedahay. Habarti waagiyaa ku barye, hal mar unbaa waagii inta ku baryay. Inta marka aan habarta gabadhu qisada la wadaagin, wiilka odaygu inta la hadluu yiri, oday, balaayaa kugu soo socota, waana lagaa shakiye, iska jir. Odaygii wuxuu u suubiyey marka habababababa inta yiri oo gabadhii yiri, naa kaale, bale alla kugu rid, naa naagtaydu waa kaa shakiday, naayaa inaad uur leedahay. May uur ma sheegin, astakfirullah, naayaa waa lagaa shakiye baba. Maamadu marka oo guriga iskale inta aynan uur ku degdegin waxay tiri, gabadhan waa ka shakiyey, amuu nin usoo guureeyaa, uur ma sheegin. Asaga marka wuxuu yidhi, naayaa, shaqadan sida ugu dhaqsiyaha badan naagtayda fasax ka qaado, waxaad ku tiraahdaa khalaas waaye shaqada, ama ninaa isoo doontay, ama hooyadayaa xanuunsatay, ama aabbahayaa sakaraaday, waxlee ku arqi. Allah xabiibi, ma waalan tahay? Animaa gurigaaga ka tagaa? Musiibay ku noqotay. Animaa gurigaaga ka tagaa? See kaaga tagaa? See la-aantaa u noolaana? Wuxuu yidhi, naa dhegeyso, shirkadiina horta kuguma celi karo, oo xaaskayga waxaa laga yaabaa tuhunkii ay ku tuhuntay inuu meel dheer gaaro, maalin un ay si sudfo ah ay shirkadda imaato. Walaaley, reerkayga hayga burburin, musiibana gacanta ha ii geline, waxaad suubidaa doolar iyo dirhamba anaa ku siinaaye, orodoo gurigii hooyada ay aabbaha ku laabo. Muddo dhanay diidayda, maya, see ugu laabtaa? Aqiiranay tiri, uuraan leeyahay. Aasuu yiri, yaa balaaya uur kuu yeelatay, maxay tahay waxaa sheegaysaa? Ama uuraan isku ogeyn?
Hee, waa qadar Ilaahay, ma uraa iska ilaali karaa mise aniga wax uur lagu ilaaliyaad isiide? Alla tolbeelaye, waa aan soo ridaynaayo dhaxaa tiriye tiri, waa soo ridaynaa, waaba adduunka canugaygii koowaaday, ma canugaygii koowaadaan soo ridaa? Abadanay tiri, mixnay ku noqotay abadan, intana uma socdo, intana uma socdo, canugna soo ridi maa. Walaalo macaanow, idoono, naama waalan tahay, naama isguursa karno, naa isma guursano. Fiiriyay tiri, xabiibi, adiga maku fakeri jirinoo inaa wiil dhashid, inaa gabar yar dhashid maku fakeri jirin? Na haddaan ku fakeri jirin inaa adiga kaa dhalo, adi ilmi ii dhashid kuma fakerine, yaa adigana ku doono maaye, ha ifaxsharine, ilmahan waa soo ridaynaa. Abadanay tiri, ma soo ridaay, guriga hooyada iyana mu laabanaay. Anaa rabtaa miyaa inay hooyaday ibiraydo, iqasho? See ani guriga hooyaday ugu laabanaa? Saaxiib, ilmahan adaa lehe, xalkeen. Ninkii waagiyaa ku barya, intou carar maalin kasta bari, naa wax walbaan kuu suubaa, naa lacagaan ku siinaa, naa ilmaha iska soo rid, naa mustaqbalaa hele, naa xiriirkiinaa soo soconaa, xiriirkeenna waa sii soconaaba, waxaas dhan adaa lagu dhahaaya tiri. Walaa canugaan soo ridayn, walaa gurigaagaanan ka tegayn, meel aan u socdo maleh. Ciddayda haddaan u tago anoo uur leh, aboo waa ibirayhaayaan, intay ibiray lahaayeenna birees maa birees ka fiican gurigaaga wixii iga soo gaarayaan dhabarka u ridaa. Ninkii asoo sida u mashaqaysan oo xal meeluu ka bilaabala aa gabadhii iyo hooyadeed marka kulmaayaan. Hooyadii gabadhii ha kuu muraaqabaydo, ha muraaqabaydo, ha muraaqabaydo, ilaa aqiiran maalin maalmaha ka mid ah unbaa waxaa dhacay in hal mar dariskii ay ka war heleen gabadhanoo dabaqa doorka afaraad ama shanaad ka soo dhacday. Nafba dhul lama dhicin. Dariskii, jiiraankii, kulli waa la isku soo orday, boolisaa loo wacay, halkiyaa meedkii laga qaaday, gurigay ka dhalate. Bartii a hal mar orod waxaa ku yimid oo meeshiiba joogay ninkii Jamaal ahaa, gabadhii Amal aheed, habartii, odaygii oo markaas shaqo ka yimid, wiilkiioo asaguna markaas le soo istaagay, gabadhiioo markaas soo istaagtay, habartiioo guriga sii galaydo unbaa wada kulmay iyo shu-uun iyo sheekadan mashaqadaanoo dhacday. Bacdeen hooyadii ileen waxay iska eed hooyo maskiinaho, looyar waxay ku qabsatay iyo maxkamad waxay ku kortay iyo ma haysatay risiqa allow mar un dhuunta iyo qooyay taagneede, gabadhayda hala ii duugay tiri. Ilaahay qadarkii, nin looyar ah, daabit, looyar yaan dhihina, daabit ah oo ay deris ahaayeen aa wuxuu yidhi, maamo, lama duugaayo gabadhaan. Maxaa dhacay? Meedka aan cisayno oo aan duugno, sidee gabadhayda loo duugana? Mayuu yidhi. Gabadha marka ay meesha ka soo dhacayday gacantay sheesaa ugu haysatay dhulka ilaa ay ku dhacday, ilaa meedkeeda shay uu gacanta ku dheganaa oo dhalooyinka muraayadaha laguna nadiifiyo. Qof halkaas iyadoo nadiifinaysa jaa ayaga waxay ka dhigeen inay balkoona iyo wax nadiifinayso ay ka soo dhacday. Haddii ay meesha nadiifinaysay, sidey gabadhu jaa qofku markuu isiraa alla ile waa dhici rabtaa, meel wuxuu raadsanaa uu qabsadee, meedkeedu sidee buu ugu dhagnaa oo sas ugu xaragsanaa ilaa ay ka soo dhacday oo ay naf beeshe? Anigaa wuxuu dhahay geed dheer iyo geed gaaban iyo lacagta looyarka iyo wax walba bixinaaye, aniga faraha iiga taag. Hooyadii waxay tiri waayahay. Ninkii looyaro inta u qabtay oo yiri marka hore gabadha meedkeeda waa in la ii baaro. Gabadha meedkeeda talaajaa la geliye, baarisaa lagu suubiye, 4 bilo uura rig ayba kuu leedahay. Ahlan wasahlan, 4 biloo uuray leedahay. Dhegtaa waxaa lasoo qabtee ninkii ay u shaqaynayse iyo naagtii ay u shaqaynayse. Gabadhaan uuray leedahay, 4 bilo uurayna leedahe, yaa dilay? Hana daalinina. Saqiirku qadiyadan waa uu xali karaa, waana uu fahmi karaa. Idinkoona daalin oona silcin, yaa gabadhan dilay ee markii ay dileen soo tuuray? Hooyadii hal maray inta soo booday tiri, ninkaygaa dilay. Saasaa inta loo fiiriyaa la yiri, naag ninkeeda daafacdaa la arki jire, maxay tahay naagta isla markiiba la soo booda ninkaygaa dilay? Naa maxaa qaldan? Waxay tiri, dhegeysta, aniga miskiin qalbaana oo aan wax kala ogeyn oo la qiyaamay oo shaqaalanimo loogu keenay oo aamintay oo gabadheeda ka dhigatay oo ciddeeda hanti ugu diri jirtay oo dhaqaalay jirtay oo aaminsaneed ayaan ahaa. Gabadhaydaa ii sheegtay inay ka shakisa, waxba kama soo qaadin.
Beriyaan ka ahay, ma dilin, gacantayna ma taaban. Ninkan asagaa gabadha uurka u yeelay, waa qaa'in kabcii Madiine gubay, asagaana dilay. Ninkiyaa la yidhi, haye waryaa, maadaa dil? Wallaahi inaana dilin, sax waa anay uurka ii laheed, anaa guursaday, aniga gurigayga inay shaqaalo ka noqoto. Maxaa gurigaaga gabadha shaqaale uga dhiga? Ayadaa tiri gurigaaga inaan ku noolaadaan rabaa. Sheeg marka gabadhaadi maa disha, hana oominoo hana daaline, gabadha maadaa disha? Ma dilin. Kadibaa waxaa la yidhi, fiiri, shilkan markuu dhacay ee gabadhan ay meesha laga soo tuuray, kama soo dhicine, adiga yaa kuu soo sheegay? Wiilka aan sodoga u ahay ayaa ii soo sheegay. Haa, wiil taleefanadiyaa dib loo raacay. Wiilka aad sodoga u tahay markuu kuu soo sheegayo, waay uu kuu dhihi waayo gabar heblaaya halkaa laga soo tuuray? Kuma uusan dhihin. Codadkoodiyaa dib loo raaco, shirkadiyaa la tegay. Wuxuu yidhi, aniga wuxuu igu dhahay soo carar, gurigii ama shaqo ka dhacday, haddii aan imaadna gabadhii meedkeedaan arke. Okay, adiga shaqadaada maqribaa ka imaan jirtee, maxaa hadda ku keene? Hadda gurigeygiyaa waxaa la igu dhahay mashaqaa ka dhacdayo, saasaan u imaade. Okay, waxaa la yidhi ninkan far kuma godno, fartu waxay ku godan tahay ninka uu sodoga u yahay. Kaalaa la yidhi, Jamaal, ninka sodogaa ah marka aad u sheegaysay in gurigii ay mashaqa ka dhacday, adiga yaa kuu sheegay? Ee qofaa isoo waco, qofaa ii sheego. Yaa waayo qofka kuu sheega? Bal noo sheeg. Ma aqaan. Saaxiib, waxaa la dhahay adiga hana oomin, qadiyaddu aday kugu soo biyo shubatay. Ninkan adigaa wacday, adaa u sheegtay uurka, xataa ninkan isagoo ogeyn idinkaa ogaateen. Jaa fartu waxay ku godan tahay xaaskiisa iyo adiga. Ee gabadha yaa dilay? Qiro, haddii kale adigoo daashay oo tacabtay aada aqiiran shabaqa kusoo dhacay, sida laguu kiisbaaraayo aqiiran waa fashilme. Sababtoo ah sideebay ku dhici kartaa in aad ninkan inta wacdid aad tidhaahid meeshii mashaqaa ka dhacde, mashaqadina aadan u sheegin wixii ay tahay, qofkii kuu soo sheegana aadan ogeyn? Waxaas waa mustaxiile. Qadiyadda sheegaa la dhaha, qiro. Ninkii markii la cadaadiyuu dhahay, dhegeysta, horta gabadhan inay uur leedahay anii xaaskaygaa ogaane, ninkan inuu gabadhan uurka ay u leedahay labadeynaa ogaanay. Kadib hooyadan u sheegnay. Hooyadu waa beri, aabbuhuna waa beri gabadha ay uurka u laheed. Yaa gabadha dile? Aniga iyo xaaskayga, u fiirso layaabka iyo cajaa'ibka qisadan. Aniga iyo xaaskayga markii aan ogaanay gabadhan inay uur leedahay ayaa waxaan ku fakernay, odaygan haddii ilmo loo dhalo oo gabadhan uu meelaysto oo guri geysto oo ay marwo u noqoto, berito haddii uu dhinto, waa oday dee weyne, mar un waa dhimanaya, hantida adduun uu haysto in xaaskayga aysan keligeed lahaanaynin. Aniga iyo xaaskayguna waxaan ku fakarnay si hantidaas ilmaha dambe yah uu ninkan dhalo aysan u dhaxlin oo dhaxalka ula qaybsan, in naagta aan kow ka siino. Waa uu imaanay ayadoo gurigana nadiifinayso. Kabacdi waxaan ihi, sheeg naaya, uurkan yaa kuu yeelay? Iga leexday tiri, maxaa idinka galay? Kabacdi waxaan ihi, alleylehe ma qiranayso. Haddii uurkan uu nin kale u yeelay, isla markiiba waxay la soo boodi lahayd nin kalaa uur u leeyahay naagtan. Marka uurka waxay u leedahay aabbaha. Markay qira weyday, annaga jaa waxaan ogaanay in uurka ay u leedahay odaygan sadogeeya ee lagu magacaabo Adham. Si marka dhaxalka aysan ilmaheedu noola qaybsan oo birito hantida aysan usoo faragashan, ayaan go-aansanay nafta inaan dhaafino. Xilliga aan dilaynay oo aan dilka u qorsheynaynay, guriga cid bini aadana ma aysan joogin. Waa aan dilnay, neeftaan ku celinay. Markii aan dilaynana gacantay shay ku haysatay oo dhalooyinka lagu nadiifiyo, shaygiyay ku dhegtoo naf ka doontay. Markii ay naf baxdayna waxaan suubinay, aniga iyo xaaskayga Amal, kor ayaan kasoo tuurnay. Gurigu wuxuu leeyahay dabcan laba albaab, albaabka kale ayaan fud ka dhahnay. Wax yacni lagu fahmi karo in aan anaga dilnayna gurigii waa aan ka ilaalinay, waa tootoosinay, guri aan maanta dhan la imaanin ama ayada keliya ay ku nooleedaan ka dhignay. Kabacdi aniga xaaskayga waa aan baxne. Markii aan baxnay, isla markiiba waxaan wacay sodogeey.
Sodogay markii aan wacay waxaan u sheegay in halkaa ay mashaqa ka dhacde. Kabacdi warmaa jirahe, halkii ayay qadiyadii ku fashilantay. Ninkii gabadhii Amal aheyd ee uurka laheyd ee dhaxalka, subxaan Allah, ilaahu hooyaday aabbahay yaanan dhaxalkooda ku tashan oo risiq meel ka dhow iisoo dhig. Subxaan Allah, hooyada iyo aabbaha inta weyda dhaxalkooda ku tashaa, ilaah odaan kaa magan galna. Waaba naf, waaba qof naf weydo oo naftu isaga jirtaba. Subxaan Allah, adduunyo iyo nololaaba kasoo horeyday, ma hooyo iyo aabba la waaya hantidooda la raadi karaa? Dad laakiin iimaanka la oo hooyo hooyo weligaa ma aragta dad dhahaya hooyo keedkaaga ii sheeg, hooyo boosaskaaga ii sheeg, aabe lacagtaada yaa kuu haaya. Subxaanaka yaa cadiim. Inuu ka hormaro ama inay ka hormartaa laga yaabaa. Sheeke waxaan ogahay ninaa wiilkiisa wuxuu siiyey boos asagoo nool aabe. Boos hadduu siiyey wiil ka yar, wiilkaasaa wuxuu dhihi jiray odaygan aabbahay hadduu dhinto ballan waxaan ku qaaday in booskaas aadan nacfin oo aadan keligaa ku noolaan oo dhaxal camal uu noqdo aan kula dagaalo. Ilaahay muxuu qadaray in asagii iyo aabihiis asagii uu hormaro. Ilaahay markaa wax ka bariis waxaa la yidhi weel weynaa wax looga baryaahe. Hooyadaa macaan oo adduunka aada ugu jecleed oo wehelkii nolosha ah, aabbahaa macaan oo garabkaagii gaashaanka ah oo aad weyda maa hantidooda. Anigu waxaanba dhihi lahaaba saameyntii hooyaday aabbahay aanba sii yacni xanuunkii aanba sii aan sii yacni iga dadamaqanaayo inaan u sadaqeeyo, u wasaco ama masaajidyo boosas hadday leeyihiin ugu dhiso aa iga suurtoobi laheyd. Laakiin iyadoo adduunka saaran, adduunka iyagoo weli saaran, hooyadaa aabbaha hantidooda damacaa ilaahu hanagu keeni yaa rabbi. Laakiin wallaahi way jiraan, wallaahi waa arkay waana maqlay dad hooyadood iyo aabbahood sii weydiiyo xoolaha meelow u yaal. Noloshaydii ma weydiin, haddana iima qorshaysan inaan weydiiyo. Haddii Ilaahay xoole ay leeyihiin oo itusana ya oo hanti ay ka geeriyoodeen, Allah cimri u dheereeye, waa u sadaqaylaha, saasaa aaminsana. Ilaahayna baahimaba iga geliyaba, risiq meel ka dhow aniga iyo idinkaba Allah noo soo dhigo. Kuwii xoolaha waalidkood u sadaqeeyana Allah naga dhigo, ayagu iska daa xoolahoodii, ayagu wax usii sadaqeeya. Alcumuum, sheekada dhinac kale ila gashee, qadiyadii markay fashilantay, gabadhii 15 sanaa lagu xukumay, kii nin ahaa asagana sanado badanaa lagu xukumay. Hadda gabadhiina waxaan maqli jiray wax badso wax beelay leedahe, sidii ayaa dee ay ku geeriyooteen. Ninkii gabadha uurka u yeelay beri waaye, wax dembiye ma lahayn, habartii sidoo kale. Marka adduunku inuu cajaa'ib yahay, la yaab yahay, wax walba waa arkeehe. Gabadhan waxay ku fakaraysa ninkan haddii ay uur u yeelato ama ay u dhadhawaato ama ay dee gurigiisa shaqaale waxay uga noqonaysay inay uurkan u yeelato beri uu ku rabi doono. Laakiin qofku adoo uur u yeelan aa shaqsiyadaada uu kugu rabi karaa. Marka midda kale, qof walaasha ama walaalkaa waxaada nafsadaada u quurin looma quuro, lianno waxay u quurtay in ay naagtii khiyaanto, shaqaalo u noqoto, nafteedina way khiyaanto, way bahdishe, lianno way dhuudhuumane. Wax aad xaq u yeelan kartid, sooj faqiiro oo aad xaq u yeelan kartidaa ka macaan oo ka fiican mid taajirahoo ku qarqariyo. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan kusoo gabagabaynahay. Sambuus dubtooy mala wax qastooy, suxuurtana saas u laqlaqe. Yaa wiilashana waxay dhaheen gabdhuhu sambuus iyo bajiye bureyba dubaan afuray suubiyaan, annaga xaan qabanaa, idinku waxaa qabatiin anaa idiin sheegaa. Masaajidka inta tagtiin aa markaa u fiican tihiin aad hal jus iyo laba jus inta akhrisatiin aad qororororof aad lugaha taagtiin oo masaajidyadaad daadsantihiin, ilaan boqoradaa guriga kuu joogta wax walba qabeedee. Waryaa gabadha markay ugu yar tahay cabitaanka ka qas, ama xaaskaaga ha noqoto ama walaashaa ha noqoto, fadhi weyne gabadha caawi. Yaa waa damiir xumo in walaashaa kula sooman tan iyo maanta shaqaydo, jaamacad hadday rabta aaday, iskool aaday, adiguna aa cunto ka sugto. Waxaas waa damiir xumo. Fadhi weynow, xaasaska hala caawiyo, gabdhahana hala caawiyo. Waxaan ku iri naf iyo dad nool hala iska dhigo. Hadda muuqaalkan anigu waxaan rabaa in like lasoo saaree, meesha iska soo indho weynaan oo iska soo fadhi weynaane, faraha ka shaqaysay. Qaarkiin iskoobayaal ay wataan, yalla iskooba dheer. Muuqaalka like ii soo saar. Salaam.